Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad TV kuleeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xisbiyada mucaaradka uga digay inay sameeyaan banaanbax. Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo ka warbixiyay lacagihii ilaa hadda soo gaaray. Taliyaha qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka jawaabay hadallo kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xisbiyada mucaaradka uga digay inay sameeyaan wax banaanbaxa, siduu warbixintan noogu eegayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ka digay dabadbaxyo waaweyn ay qabanqaabadiisa wadaan xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, wuxuuna laamaha amniga Somaliland faray inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kastoo isku dayda, waa siduu hadalka u dhigaye, khalkhalqalinta amniga Somaliland. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu ka hadlay muranka sharciga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, wuxuuna mar kale ku celiyey in wadahadaladii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ay ka socon waayeen xagga mucaaradka, wuxuuna ku baaqay in mar kastaba ay ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan diyaar u yihiin wadahadalla laga hadlayo muranka sharciga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Waxaynu la soconnaa in xisbiyada mucaaradkiihii ay shaaciyeen inay doonayaan inay qabtaan mudaharaad. Marka ugu horeysa, mudaharaadkeennu dastuurkeennu waxa uu ogolaanayaa oo ka mid a xuquuqaha aasaasiga ahee dadku ay leeyihiin inay, maxaanku dhahdaye, qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaharaadka, qofka muwaadinkii kay xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama mudaaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu dastuurkeenu ogolaanayaa in haddana qaabka mudaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa. Waxa weeye, xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa, wuxuu ka dheegmayaa dastuurka. Xeerkan dastuurka ka dheegmay waxaa la yidhahdaa xeerka 51aad 2012, xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa xanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaharaadka. Mudaharaadka, cidda mudaharaadaysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa. Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaharaad aan sharci ahayn. Mudaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo ean horena u sheegnay waxa ay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, badhasaab may weydiisan, guddoomiye degmo may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadda ogoleyn in, maxaanku dhahday, la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuurigaa loo diidi maayo.
Cidna loo ogolaan maayo waxaanay xaq distooriya u lahayn. Anigaan lay ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xusbi mucaarida baan loo ogolaanaynin. Shirarkii iyo wadahadaladii aanu soconnay, shirkoodii u dambeeyey bay ku sheegeen inay iyagu ka baxeen oo nagaga baxeen. Ciidamada amnigana waxaan u sheegayaa oo farayaa inuu mudaharaadkaasi yahay mudaharaad aan sharci ahayn oo distoori ahayn, tallaabada ku habboon ee sharciga lagu sugayo ee nabadgelyada lagu sugayana ay maxaanku dhahdaye ka qaadaan. Anna waxaanu leenahay wadahadalku wuu furan yahay, albaabka dowladda wuu furan yahay, ka madaxweynaha wuu furan yahay, ka xusbiga Kulmiye wuu furan yahay. Inaanu isfahamno oo wada hadallo oo ka wada hadallo arrimaha jiraanu doonaynaa. Albaabadu way ka xidhan yihiin sharci darrada qaranka lagu duminayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka hadleen dib u dhac ku yimid doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi. Warbixintan waxaa noo eegeysa Sacdiye Maxamuud Xasan.
Iyadoo uu dib u dhac ku yimid jadwalkii doorashada golaha deegaanka ee degmada Cadaado ay dhowaan soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ku taariikhaysnaa in ugu dambeyntii doorashada lagu soo gabangabeeyo 10-ka bishan, ayaa dib u dhacay kadib markii isqabqabsi uu ka dhashay qaar ka mid ah habqaybsiga xubnaha golaha deegaanka. Haddaba bulshada degmada Cadaado oon la dhex qaadna mikrofoonka ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan sababta uu dhaqangeli la ayaa habraaca ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug.
Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa bahdiina SBC shaqada wacan ee bulshada u haysan. Runtii haddaan u gudagalo barnaamijkan golaha deegaanka, waxaan isleeyahay xoogaa caqabado badan way iska jiraan. Si kastoo wasaaraddu habraacyo u soo saarto, waxaan isleeyahay caqabadaha mar walba ku gadaaman dadka ee barnaamijkaas u xil saaran ayaa iska tiro badan, hadday hab qabiil tahay oo maadaama wixii wax qaybsi ku dhex jira ay yihiin. Runtii wasaaraddu ayadoo borosayskii iyo nidaamkii inay dejido waa shaqadeeda, laakiin haddana maadaama wixii wax odayaal laga sugayo ay yihiin, waxaan isleeyahay caqabadaha ku gadaamano waa dhanka qabiliga, wax qaybsigii beelaha oo aan weli sidii loogu talagalay uusan usoo gudbinin. Waxa ugu muhiimsan oo aan isleeyahay caqabadaha inay intaas tahaan rajaynaya.
Haddii aan ka warbixiyo sababta keentay dib u dhaca ku yimid dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado, waxaan dhihi karaa waxaa jira dhowr siyaabood ayaa jira. Siyaabahaas waxaa ka mid ah, number one waxaa ka ah awood qaybsiga. Awood qaybsigana wuxuu yahay sideeda dhan ka taagan degmada Cadaado ayaa wuxuu keenay khilaaf fara badan oo hareeyey in jadwalkii doorashada loo soo saara dib uu dhaco. Waxaa ka mid ah in odayaasha qaarkood aan loo ogolayn inay matalaan beelaha ay yacni markaas ay u yihiin odayga ay u yihiin, oo laga yaabo in barnaamijkaasi uu yahay barnaamij odayaasha iyo qabiilku uu matalo inaysan isku raacsanayn. Sidoo kaleeto waxaa kaloo keenay in ay nabadoonnadu ay sameeyaan ku takrifal awoodeed ayagoo ku tiirsan madaxweynaha ayaan dhihi karnaa, madaxweynuhuna uu dib ka riixayo, gadaal oo ka riixayo, taasoo sababtay in beelaha ay keento fikrado kala duwan. Sidoo kaleeto waxaa jira kuraas fara badan oo la soo celiyey, iyo waxaa jiro qabaa'ilaad fara badan ayaguna sidoo kaleeto cabasho ka muujiyey kuraasta sida loo qaybsaday oo kaleeto dibna loogu celiyey. Kuraastaasi ayaa waxay keentay sidoo kaleeto in muran badan oo ka dhasho oo qabiil awal haystay dhowr kuraas oo kaleeto kuraastoodii la yidhi qayb ayaa qaar ayaa dib laydinkaga celiyey, iyaduna waxa ay diideen inay dib u celiyaan kuraastaasi.
Doorashada konsolka degmada Cadaado aad uu dibdhac ugu yimid muddo badan. Aan ognahay degmada Cadaado ee dibdhacsaneed oo ilaa 7 sano, 6 sano dibdhac uu haystay, ahaydna degmadii ugu horeysay koonfurta Soomaaliya loo sameeyo konsol. Waa dadkii la rabay inaan dibdhac ku imaanin oo konsolka macnihiisa fahamsan, haddana ilaa hadda dibdhac ku jiro. Horta awalan waxaa u baaqayaa maanta halkaan uga baaqayaa odayaasha dhaqanka oo dhib badan ka maraya dhismaha deegaanka. Waxaan ugu baaqayaa beelaha haysta konsolka uu ku maqan yahay inay soo dhammaystiraan dadka.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga rabay dowlad goboleedka Galmudug intii aysan bilaabin doorashada in dadka awood qaybsigooda taa la fariisiyo, dadka saxiixayaasha noqonaya beel kasta looga yeero, ayadoo la yaqaano markaas la gudagalo doorashada. Taas waa mid. Midda labaad oo ah dhanka siyaasiyiinta, tusaale xildhibaanada ama wasiirada ama arrimahaas oo kale, rag waxaa jira raba inay dad qaaso ayagu ay wataan ay ka soo baxaan.
Oo aan fiirinaynin qofkan shuruudihii ma buuxin karaa golaha deegaanka, ayada laftigeeda caqabad ay ka mid tahay.
Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa socota qabanqaabada doorashada golaha deegaanka, walow oo dhowr jeer dib u dhac ku yimi. Sacdiya Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah SBC, magaalada Cadaado.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
5 sana dalka soo xukumayseen, 3 bilood baa idiin hadhay. Dadkani doorasho xor oo xalaala oo dastuurka ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto.
Maxamed Faarax Cabdi, xoogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu ka jawaabay eeda kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan laba saddex qodob ka odhan doonaa hadallo soo noqnoqonayay ayaamahanba labadii saddex cishe u dambeeyey oo ay ku tiraabayeen xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya talada haysa. Waxaa runtii ay caadaysteen oo ay soo celceliyeen oo ay bulshada dhegahooda runtii ay ku soo celceliyeen hadalla aanay runtii waxba ka jirin oo ku turukutaana, oo ay ahayd inay ummadda ka xishoodaan oo ereyada noocaas iyagoo mas-uuliyiina runtii ay soo maryaan aanay ahayn. Hadalladii ugu dambeeyey saaka iyo kuwii shalayba wayn la wada soconnay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ummadda u qaybinaysay. Hadallada nuxuradooda waxaa ka mid ahaa in horta nimankii xukuumadda ay ku dhacay dayow sharciyeed iyo dayow maamul, oo hadalladooda ay wada isdhaaf ay runtii yihiin. Wuxuunbay kutusaysaa cidda sharci darrada ku socotaa ee xukun qarqooshka jeceli inay hadalladooda iyagoo mas-uula noocaas ku weydaartaan. Waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oon doonaya inaan ka jawaabo, qodobadaana aanay waxba ka jirin. Waxaana ka mid a qodobada uu nagu eedeynayey inaan wadno mudaharaad fawda ah, sharci darra ah, nabadgelye darra abuuraya. Waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay, qasna ka jiro. Waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo horjeedno. Saddexda waxba kama jiraan baan leenahay. Waxyaabo badan oo noocaasoo booshaa qabo runtii isdaba dhigay. Sida uu isaguba afkiisa ka qirayo, waxa uu xaq dastuurku u siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo, mudaharaad salmiyana samayn karo. Isagaaba sheegaya, wasiir, kaa aad sheegaysu baan wadnaa, kaa sharcigaa baan wadnaa, kaa dastuurku noo qoray baan wadnaa, kaa uu dastuurku noo jeedeeya baan wadnaa, kaa qodobka 32aad uu noo ogolaaday baan wadnaa. Ma wadno kaad jecesha adu in la wado, kaad adu jecesha ee fawdada ah eed leeda fawdaa la wada, adeer, ma wadno. Qodobkaa afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa. Dadkayaga aan doonayna inay mudaharaadaan ma wataan hub, baaskooladna ma wataan, macawsiina ma sitaan, budhana ma sitaan, dhagaxna ma tuurayaan. Waxaa daliil kugu ataa hore ayuu mudaharaadka usoo dhacay. Wixii aad samayseenna waa tii la ogaa in aanay shacabkii mudaharaadayey aanay gaadhina dhagax ku dhufan, deerana deere hirdiin, laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen, waa tii la ogaa. Kaan maanta wadnaana waa kii. Waxaan leenahay mudaharaadkan wadnaa waa mid sharci ah. Qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadeynay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa uu xeerasheenu dhigayaan. Waanan kuu keenay, dadkii kuu keenay baan ka mid ahaa. Maantana kala bilaabayo waa laguu keenaya. Aduu haddaad diidaysa, haddaad ogolaanayn, dastuurkaa kaa sarreeya adiga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu abaalmarinayay arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo hingaada ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Axmed Deeq Cabdulaahi.
Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo tiradoodu ahayd 62 arday iyo arday sidoo kale dhammeeyey higaada oo iyaguna gaarayay 110 arday. Xafladan oo ay soo qabaqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daaru Huda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha mu'asasada Alminaaj Qardho, kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Cabdulaahi Daahir Siciid iyo Cabdiraxmaan Qorane oo ka mid ah maamulka dugsiga ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, waxa ayna ka sheekeeyeen Marxaladaha ay soo mareen ardaydaani.
Walaalayaal, waxaan u fadhinaa oon isugu nimidnay halkan waa xaflad aynu u qabannay 175 arday oo isugu jira 62 arday oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaysatay iyo 113 arday oo higaada dhammaysatay oo qiraa'adii iyo kitaabadii ka takharujtay ayaanu isugu nimidnay. Marka ugu horraysa ardaydaas waynu hambalyaynaynaa, farxaddaan la qaybsanaynaa, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay Qur-aanka haydinku anfaco, kuwa yaryara Ilaahay cilmiga iyo mafaatiixda macrifada ha u furo.
Xafladdan waa xaflad sannadla ah oo sannad walba aynu qabanno xilliga xagaaga ah, taasoo ah inaynu takriim ku samayno oo aynu sharafno oo kor u qaadno dadka dhammaystay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo hingaadda oo ah wax walba waxbarashada asaaskeedu waxa weeye akhrin iyo qorid. Hingaad weeye, qiraa'a walkitaaba ayaa waxbarashadu ka bilaabataa. Marka u horraysa ilmaha haddaan la barin hingaadda la barin, wax kaloo cilmiga ma uusan baran doono, way ku adkaan doontaa. Furaha tacliinta ama waxbarashadu waa hingaadda. Waxaan u mahad celinayaa ardayda soo dadaashay ee wakhtiga dheer soo baranaysa Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii wakhtiga dheer soo geliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardada waxaa looga baahan yahay inay halkaa ka sii wadaan dadaalkooda. Qur-aanku waxa weeye waxa ugu horreeya oo Ilaahay inoo soo dejiyey oo diinteenna iyo kitaabkeenna aynu ka qaadanayno weeye. Marka waxaan u baahannahay inaynu gacanta midig ku qabanno oo aynu tacliintiisa sii baranno oo tafsiirkiisa ku sii darno oo aynu kutubta kale si fiican u sii baranno. Waxa weeye diinteenna, nolosheenna adduunya iyo nolosheenna aakhiraba waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Waalidiinta dhalay ardaydan ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey ardayda.
La isugu yimaado waxa ugu khayr badan Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dardargelinta iyo xifdinta Qur-aanka iyo dhammaan haddaan nahay waalidiinta ay u dhigtaan ardada iskuulka Daarusacaada, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay intaa uga sii dhawaataan ka sii wada.
هذا المكان وأصحاب هذا المكان القائمين عليه وعلى هذا التنظيم، ونسأل الله عز وجل أن يجعل هذا العمل وهذا الاحتفال في ميزان حسناتهم إلى يوم الدين. ثانيا أيها الإخوة الأحباب، سريعا، أولا اسم المدرسة، إنها مدرسة الهدى، والله عز وجل يقول في كتابه العزيز: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Dugsiga Daarulhuda amaan baan u fidinayaa, dugsiga Daarulhuda amaan baan u tirinayaa, aqoontuu keenay baa uun ka wada anfacay.
Ugu dambeyntii, kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar, Mahad Gacayte, ayaa soo xiray xafladda.
Waxaan u malaynayaa sanad walba arday badan oo baa dhammaysa higaadda iyo Qur'aankaba. Ardaydaas higaadda iyo Qur'aankaba dhammaysa waxaa la rabaa inay wax ka beddelaan bii'adda aynu ku nool nahay. Weliba kuwa Qur'aanka dhammeeyey waxaa la rabaa bii'adda aynu ku nool nahay inay wax ka beddelaan, oo ay Qur'aankii ay dhammeeyeen waalidku markuu ku tabcay kadib inaysan sii dayn oo loo sii wado oo la baro Qur'aanka tafsiirkiisa iyo qaybihiisa kala duwan iyo qiraa'ada Qur'aanka in la baro, loo akhriyo kutubta kala duwan, iyaguna markaa kadib ay gaarsiiyaan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda. Axmed Deeq Cabdilaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheena Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifow, ayaa maanta tababar ugu soo xiray dufcaddii 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo tababar ku qaadanayay xerada UK ee tababarka ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo.
Ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidamada ururada 51aad, 260aad ee guutada sagaalaad, qaybta 60aad, waxaana tababarka siinayay saraakiil ka socotay dowladda UK oo dhaqaalena ay ku bixinayso tababarkooda. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifow, ayaa sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu faray saraakiisha iyo ciidamada tababarka loo soo xiray maanta inay si wanaagsan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo una diyaargaroowaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed.
51aad iyo 260aad hormihii ugu dambeeyey inaan maanta u soo xirno kursadii ay wadeen muddada 8 isbuuce, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka hore waxaan aad ugu hambalyaynahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, macallimiinta UK ugu horreeya korneelka iyo dhammaan macallimiinta Soomaalida. Aad iyo aadaan idinku hambalyaynayaa mirihii faraha badnaa iyo dhibkii badnaa aad soo marteen dugsigan tababarkiisa. Maanta inaan u xirayno xafladdii ugu dambeysay labada urur oo ah korsadii 12aad iyo ururka 260aad Waajid. Waxaan rajaynayaa tababarkii 2da bilood aad meeshan ku qaadateen faa'iidadeeda iyo miraheeda, adkaysigeeda iyo ku dhaqankeeda waxaan xaqiijin doonaa ama markhaati kaca doon markaad tagtaan berrito goobaha dagaalka ee laydinku talagalay. Waxaa markhaati kici doona colalkaa u tagtiin oo markii horena ka soo tagteen iyo dadweynaha shacbiga Soomaaliyeed ee jooga gobollada aad ka imaateen ee idiin markhaati furi doona fikraddii iyo tababarkii iyo aqoontii intaad ka qaadateen. Markaad la tagtaan meesha aad tagtaan aad muujisaan, yaa waxay noqon doontaa guusha ugu weyn oo annagana ku faani doono. Macallimiintii waxaydan bartay Soomaali iyo UK ayagana ay aad ugu farxi doonaan dee Alla inay dhiirigelin doontaa, moraalna u dhisi doontaa ciidamada idinka dambeeya idin bedeli doono markay arkaan sidii shalay aad kaga soo tagteen si ka duwan markaad ugu noqotaan. Taa ulama jeedo yuniformka oo keli ah, waxaa ku lamaansan tababarkii aad qaadateen ee aqooneed iyo midkii xirfadeed iyo midkii baraatika aad ku samayseen ficliyan aad u fuliseen ee kala duduwnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa marka hore Allihina abuurtay, kan dambe waxaa mahadda iskale iyo guushaas macallimiinta kala duwan ee ugu horreysa macallimiinta UK iyo macallimiinta Soomaalida ee juhdiga badan geliyey howsha aad maanta gebagabadeed u taagantihiin. Runtii dugsigan qaybta 60aad waxa weyn qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Waa qaybta keliya ee dugsiga noocan leh ee dhammaan colalka qaybta ka tirsan, heer guuta, heer urur iyo farsamooyinka kala duwan ee baran ee meeshan lagu barto. Waa nasiib Ilaahay noo siiyey. Gaar ahaan waxaan ugu mahadinaynaa dowladda UK oo gacan naga siisay arrintan. Runtii wax la iloobi kara maaha. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaya ama idinku adkaynaya ama idin faraya aqoontii meeshan laga qaatay inay noqonin mid khasaarto oo laga dhaqaaqo, waxba qaban weyda inay noqonin. Aqoonta in laga faa'iidaysto sida waxa laidin barayna guusheeda iyo waxqabadkeeda laydinka arka haddii Alla idin. Waqti waxaa ku soo aadeen koorsada xiritaankeeda waqti xasaasi ah oo howlgallo ay bilaaban doonaan. Runtii waa ogaan doontaan markaad goobina tagaan, waad ogaan doontaan, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horreeya guusha keena. Saa Ilaah idinka u rajaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waadan salaamaynaa. Ilaahay maxaa si nabad aad beri ku tegaysa insha Allah, waana dardaarmi doonaa. Aad aa u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo tababarayaa ciidamo aad u fara badan oo qaar ka mid ah dalalka caalamka ay ku bixiyaan dhaqaalo fara badan, ayaa haddana weli aysan ku guuleysan inay guud ahaan ay xaqiijiyaan amniga guud ee dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Munaasabadda lagu xuseeyey aasaaskii Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Geyigaan ku soo koray gobollada Puntland, boqorkeen galladay oo geestaan ka eegaba gal xareedi waran tahay, gocosadu bislaato oo mirihii guduuteen. Haddaad dalxiis tahay iyo gaajo aan ku qabaneen, ammaanteeda inaan gala waajib gaara weeyaan.
Waa madal dabaaldeg, dareenka farxadeedna uu ka muuqda ka qaybgalayaasha munaasabaddan, laysuguna hambalyeynayay sanad guuradii 24aad ee aasaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Intay socotay munaasabaddan waxaa la bogaadiyey loogana mahadceliyey cid kastoo door ku lahayd aasaaskii Puntland iyo soo gaarsiinta halkay maanta joogto, waxaana la isku booriyey sidii loo ilaashan lahaa jiritaankeeda. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda Laguna xusayay sanad guuradii 24aad ee Puntland, waxaa ka qayb galay madaxda jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Xasan Bilo Huruuse, oo kulankan bilowgiisa ka hadlay, ayaa hambalyo kadib u mahadceliyey cid kastoo ka shaqaysa qabsoomidda kulankan iyo ka qaybgalayaasha oo ka koobnaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.
Waxaan iskugu nimid inaan isku hambalyayno oo halkaan aan farxadda ku wadaagno. Khudbooyin dhaadheer iyo hadallo badan oo la yidhaahdo uma ay baahne, waxay u baahan tahay oo keliya in la yidhaahdo hambalyo. Waxaynu halkaa caawa iskugu nimid oon u dabaaldegaynaa waa 24 jiradii Puntland. Marka dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo. Dadka reer Puntland meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo guud ahaantood, gaar ahaan reer Uganda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo dad ama asxaab fara badan oo Soomaaliyeed oo caawa xalfaddaani kala soo qayb gashay si ay inoola weyneeyaan oo farxadda inoola qaybsadaan oo ay inoo yidhaahdaan hambalyo oo aan reer Puntland ahayn. Waxaan leeyahay walaalayaal, ima ilaawo karnee, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baa u mahadsantihiin.
Caaqil Maxamed Ciise Gambool iyo ganacsada Axmed Kashkaashte oo ka mid ahaa haldoorkii ka hadlay munaasabaddan ayaa si isku mid ugu hambeliyey ka qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Puntland sanad guuradii 24aad ee aasaaskii dowlad goboleedka Puntland.
Waa maalin maaragtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba runtii qiimo weyn ugu fadhida. Waa maalin innaga si gooniya qiimo inoogu fadhida. Waa maalin aynu u baahannahay wakhti kastoo ay timaaddo inaynu samayno oo aynu dhisanno. Anigoo ku hadlahaya magaca runtii odayaasha iyo waxgaradka dadka reer Puntland, warka hore waxaa laynooga baahan yahay midnimo. Waxaynu nahay Puntland. Puntland waxay ka kooban tahay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Dhammaanteen waa meelaynu wada leennahay. Midnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna sidaa ku jirta. Waa waxaan wada leennahay inaynu wada ilaalsanno oo dhowranno oo eeganno loo baahan yahay. Inaynu u mahadcelinno runtii dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey oo isimada lahaa oo waxgaradka lahaa oo madaxweynayaasha lahaa oo arrintaa ka soo shaqeeya oo wakhti badan ku soo tiriya tacabeelay asaasideedii iyo dhisideedii. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Puntland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad wacan, dhalasho wacan. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaynu marayno xilli ay asaaskii laga soo wareegay waagii la asaasay ummadda reer Puntland, ay tahay xilli ay ku beegan tahay maanta wiilka dhashay inuu yahay nin qaangaara oo maanta aabba ah ama hooyo ah, oo ay ku dheehnayd intaas maamul wanaagsan iyo kala dambayn iyo nidaam dowladeed. Waa wax lagu farxo weeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, uguna mahadcelinaya, uguna hambalyanaya ummadda reer Puntland meel walba ay joogaan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, Ibraahim Siciid Ducaale, oo gabagabada kulanka ka hadlay, wuxuu uga mahadceliyey guud ahaan jaaliyadda Puntland la shaqaynta hoggaankooda, waxaana ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada dhexdooda.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku hambalyaynayaa 24 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay Puntland. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wadajirkiinna iyo iskudubnidiinna baa wax walba ku hirgeli karaanin. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad isku duubnaataan. Waalidiinta reer Puntland ee ay dhallinyaradu ka joogto dalka Uganda iyo kuwa u soo diraya, waxaan u dirayaa baaq ah in dhallinyarada iyo jaaliyadooda ay isku xiraan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, insha Allah, dalkeennii waxaa ka jirta abaar baahsan oo dad badan xoolihii ka dhammaadeen, dad badan oo maxaa la dhahayay awoodi karin xataa waxay biyo ku shubtaan ama waxay cunaanba. Marka dadkaas inaan u kacno, u gurmanno, insha Allah biidnillahi kariim.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Aabbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaa ummadda Islaamka mar kale ka codsaday inay soo caawiyaan, sida warbixinta noogu eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Aabe Axmed Maxamuud Axmed oo ku nool kaam ku yaala magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxa uu daawanayaa wiilkiisa oo ul ku garaacayo magafe ku sugan Liibiya, kadib markii uu bixin waayey lacag uu ku xujeeyey sii deyntiisa oo aabbahan uusan awood u lahayn.
Habeenkii ma seexdo ilaa lacagtaas ka dhammaanayso. Waxaa la yidhi wiilkaa waa la dilayaa, Waa layla soo hadlay, waa la dilaya ilaa shilinka ugu dambeeya laga shubaayo. Waxaa la yidhi dil laga dayn maayo.
3 bilood ka hor ayaan tabinay sheekadiisa kadib markii uu nala wadaagay dhibaatada wiilkiisa ku haysata dalka Liibiya iyo waxla-aanta isaga haysata, markaas oo dad badan oo muxsiniin ah ay siyaabo kala duwan u caawiyeen, inkastoo lacagtii Magafe ku xujeeyey helidda xorriyadda wiilkiisa aysan gaarin cadadkii laga rabay aabe Axmed Maxamuud Axmed.
Wiilka maalinta la iisoo sheegay video baa laysoo diray wiilka oo la dilaayo laba dible u xiran. Sidaas daraaddeed walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta mu'miniinta ayaan la xiriiray. Haddii aan la xiriiray walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniinta ahi, wiilkii dad muxsiniina ayaa jiray oo lacaga iisoo dirdiray. Lacagtii qaybteedii aan diray maahay, qaybt kaleeto dhowr iyo toban bay ahayd. Markii annagoo kala bar dirnay lacagtaa, aduu intii kale ayaa nagu dhiman.
Aabe Axmed Maxamuud Axmed ayaa ummadda Soomaaliyeed ee soo caawiyey uga mahad celiyey caawitaankooda, waxaana uu mar kale ka dalbaday in ay soo caawiyaan si uu u dhammaystiro lacagta uu ka raba hadda ama uu ka sugayo Magafe si loo sii daayo wiilkiisa.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta ah ee intii wax soo dirtayna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay cimrigooda u dheereeyo, in Ilaahay cibaadada u suubiyo, in Ilaahay camalka u suubiyo, nabadgelyo meel kastoo ay ku joogaan Ilaahay siiyo. Inta aan walaalaha hadda aan ka codsanayno inay lacagtaa nagu dhiman naga bixiyaanna, waxaan leenahay walaalayaalow nacaawina, annagu kaamkaasaan joognaa, meeshaas dabayshu ka dhacayso, bacaadku ka dhacayo, guryaha jajaban baan ku jirnaa, xaaladayadu waa adag tahay. Waxaan doonaynaa walaalayaalow in aadna caawisaan. Aabbe waa dareemi kadhaa ee ilmihiis ka maqnaa oo la yidhi waa nooliyey, nolol baa lagu helay. Sidaas daraaddeed ayaan walaalaha muslimiinta iyo muxsiniinta ula soo xiriiray in ay macnaha wiilkii naga caawiyaan, inay meeshii nagala saaraan. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed in Ilaahay nabad dhex dhigo meel kasta ay joogaan.
Inkastoo dhibaatada ugu weyn ee haysata aabbahan ay tahay helidda xorriyadda wiilkiisa oo ku sugan Magafe, ayaa haddana waxaa u dheer xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoyskiisa tan iyo markii uu tahriibay wiilkiisa. Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo sacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.